Waddanka Maraykanka waxaa ka socda daadad iyo duufaano aad u xoog badan, kuwaasoo sababay in laga qaxo magaalooyin iyo gobollo oo ay dadku ka cararaan. Muuqaalada lasoo duubay oo lasoo bandhigay ayaa waxay ahaayeen kuwo argagax leh, waxuuna muuqaalkani digniin u yahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Maraykanka. Sidoo kalena waxaan kugula wadaagayaa xogta ku saabsan duufaantan aan horay loo arkin, halka ay ka dhacayso iyo khasaaraha lixaad kale oo ay geysatay, oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan cuqubo uu waddanka Maraykanku geystay oo hadda kasoo baxaysa. Waxaana kaa codsanaya, haddii aadan igu xirnayn, inaad page-kayga follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda.
Holy moly.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Oktoobar, waxaa gobollo ka mid a waddanka Maraykanka ka socda duufaano iyo daadad aad u xooggan, kuwaasoo ay la socdaan roobab waaweyn oo biriq wata, waxayna burburinayaan guryo iyo ganacsiyo aad u fara badan. Sidoo kalena duufaantani waxa ay sababtay in dad aad u fara badan ay ka barakacaan magaalooyinkoodii iyo halkii ay deganaayeen. Goobta ay duufaantu ka dhacayso ama ay ku wajahan tahayna waa gobolka Florida. Cabir ahaanna midaani waxa ay noqon doontaa tii ugu awoodda badneed ee gobolkaasi ku dhufata. Darajo ahaanna duufaantaani cabirkeedu waxa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo lambarka shanaad, oo ah cabirka ugu sarreeya oo ay duufaantu gaari karto. Waxa uuna nuuceedu yahay magac ahaan nuuca loo yaqaano Milton, oo isla gobolkan waxaa bil ka hor horay ugu dhufatay iyaduna nooc kale oo loo yaqaano Helene, taasoo sababtay khasaare maaliyadeed oo gaaraya ilaa iyo 36 bilyan oo dollar. Gobolkan lagu magacaabo Floridana waa midka ay ka dhacday duufaanta ugu badan waddanka Maraykanka, waxaana taasi sabab u ah juquraafi ahaan halka uu ku yaallo, oo waxa uu u dhexeeyaa badweynta Atlantiga, badda Karebiyanka iyo gacanka Mexico, oo sidaasi waxaa saddexda dhinac uga xiga bado iyo biyo aad u fara badan. Qaabka ay duufaanta iyo daadadku badda uga dhex samaysmaana waxa ay noqonaysaa markii ay imaadaan laba waxyaabood, oo ah kulayl ay sababaan foolkaanooyinka ka dhex dhacaya badda gunteeda iyo sidoo kale dabaylo xooggan oo badda ka dhex kaca. Halkaasina waxaa ka dhalanaya uumibax ay baddu samaynayso, sidaasna hawada waxa uga samaysmi doona daruuro waaweyn, kadibna waxaa soo di'i doona roob aad u xooggan oo biriq iyo duufaano iyo daadad wata. Gobolkaana maadaama ay dhinacyo badan ka xigaan bado, waxa uu u nugul yahay inay si fudud ku dhashaan duufaanadan iyo daadadkan dadka baabi'inaya. Waxaanaad arkaysaan ee guuraya ee cabsida leh waa muuqaal cirbixiyanada waddanka Maraykanka ay sbaceka kore kasoo duubeen duufaantani marka ay kusoo wajahneed gobolkan. Warbixinada kala duwan ee kasoo baxaya waddanka Maraykankana waxay sheegayaan in duufaantani aysan ku ekaan doonin kaliya gobolka Florida, oo ay ku faafi doonto gobollo badan oo ku yaala waddanka Maraykanka, kuwaasoo ay macquul tahay inay degan yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga dirayaa digniin iyo inay la socdaan jawiga guud ee ay ku jirto meesha ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in duufaantani ay geysan doonto mid ka mid a khasaarihii abid ugu badnaa ee waddanka Maraykanka soo gaara, oo waxaa la sheegay inay galaafan doonto hanti gaaraysa 1.1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxayna taasi ku dhalanaysaa burbur ku imaanaya ganacsiyo waaweyn ee ku yaala gobolkaas iyo agagaarkiisa, iyo sidoo kale guryaha caadiga ah ee dadku ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale baabi'i doona wadooyinka gobolkaas iyo meel kasta oo dhismayaal qaali ah la geliyey. Taasi ayaana sababaysa in khasaaraha intaasi la eg ay duufaantani geysato. Sidoo kalena dadku waxa ay leeyihiin oo ay ku tilmaamayaan in tani ay tahay ciqaab waddanka Maraykanka ku dhacaysa, maadaama Maraykanku uu ahaa waddanka ugu weyn ee ka qayb qaatay xasuuqa loo geystay dadka walaalaheen ah ee reer Falastiin, oo uu si joogta ah garab u siinayey gumaysiga Israa'il. Waxaana la leeyahay waxaa kasoo baxaysa cuqubadii ay u geysteen dadka masaakiinta ah iyo layntii ay ka qayb qaateen. Dabayshan xoogga badan ee kusoo wajahan gobolka Florida iyo sidoo kale gobollo kale ee ku yaala waddanka Maraykanka waxay ahayd mid horey loola socday xaaladeeda iyo halka ay marayso, oo waxa ay u direen dad cirbixiyeeno ah oo hawada sare kala socda. Sidoo kalena waxa ay ku sahmiyeen diyaarado, oo dad ayaa si caadiya u aaday halka ay duufaantu ka socoto. Sida aad ka arkaysa muuqaalkani, waa diyaarad ay wataan koox sahmiyayaal ah ee ku baxay ama aaday halka ay duufaantu ka socoto oo ay kasoo aas-aasmayso. Sida kuu muuqatana diyaaradoodu waa ay gilgilinaysaa, oo waxaa isku dhex daadanaya alaabihii ay diyaaradda ku wateen. Dabcan waxay u diyaarsan yihiin inay kasoo badbaadaan si kastoo ay wax u dhacaan haddii ay toodu qoran tahay, waana ay soo badbaadeen oo muuqaaladooda waa lasoo bandhigay oo waxaa lagu baahiyey dhammaan tiifiyada uu leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaana kooxdaani lagu tilmaamayaa koox geesiyaal ah oo naftahoriyaal u ah waddankooda iyo dadkoodana u
147. Hell yeah. Pretty good. 151. Pretty good. 145. Let me grab my phone real quick. Yeah. Well.
Sidoo kale koox cirbixiyaana oo iyaguna joogta spaceka ayaa waxa ay duubeen muuqaalo Marka ay dabayshu dhalinaysay oo ay soo kacaysay, oo waxay kasoo bandhigeen muuqaalkan aad arkaysaan oo aad u malaynayso in ay tahay daruur guuraysa oo badda dhex maraysa. Waana duufaanta kusoo wajahneed waddanka Maraykanka ee dhibaatada badan geysatay. Xogta duufaantan iyo meel kasta oo ay marayso iyo khasaare kasta oo ay geysato ayaa waxaa si toosa oo live lagala socdaa dhammaan TV-yada iyo idaacadaha waddanka Maraykanka, waxaana dadka looga digayaa inay guryahooda ka baxaan oo ay barakac sameeyaan una guuraan gobollada kale ee safe-ka ah oo la filayo in duufaantan aysan soo gaarin. Waxaana la arkayay dad aad u fara badan oo kasoo qulqulaya gobolkaas, oo waddooyinka waaweyn oo halkaasi ka imaada waxaa buuxdhaafiyey gaariyaasha safarka ah ee sida dadka shacabka ah ee ka qaxaya duufaanta. Inkastoo aanan ogeyn gobolka Florida in Soomaali ay ku nooshahay, haddana iyagana waxaa loo baahan yahay in arrintaasi ay ka digtoonaadaan oo ay la socdaan warbaahinta iyo newska halkaasi laga soo sheegayo. Sidoo kale iyagana waxaa muhiima inay feejignaadaan dadka kale ee ku nool gobollada ka agdhow isla gobolkaas oo laga yaabo inay Soomaali degan tahay, haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed ee halkaasi degan, maadaama la sheegay in aysan gobolkaas kaliya ku ekaan doonin oo ay ku faafi doonto gobollo kale ee halkaa deris la ah. Waayahay saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah ee iga daawanaysa YouTube-kayga. Waadna ku mahadsantihiin mar kale sida aad muuqaaladeeda u daawanaysaan, una share garaynaysaan oo aad u like garaynaysaan. Halkaani waa YouTube-kayga Axmed Shawqi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macalimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah. Habab casri ah aadna u sahlan ayay macalimiinta Alrayaan Online carruurta iyo dadka waaweyn ku baraan Qur'aanka.
Intaa kadib, haddii aad doonayso in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah oo sariirta ku jiifa, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo culummo ah kuna sugan dhulka barakaysan ee Maka, kuwaas oo wakhti kasta si fudud waalidiintaada ugu samayn kara cumro shuruuddeedii iyo arkaanteediiba ay u dhammaystiran tahay. Qofka waalidkiisa looga cumraynayana waxa ay walaaluhu la soo wadaagi doonaan saddex muuqaal. Midka koowaad oo ah iyaga oo waalidka magaciisii ku xiranaya cumrada, iyo midka labaad oo ah ayadoo lagu dawaafaya Kacbada, sidoo kalena loo ducaynayo waalidka loo cumraynayo, iyo midka saddexaad oo ah sacyiga u dhexeeya Safa iyo Marwa oo loogu ducaynayo waalidka iyo qofka wakiilka ah. Intaa kadibna saddexdaas muuqaal ayaa qofka WhatsAppkiisa loogu soo dirayaa, oo sidaas ayaa waalidkiisi looga soo cumreeyey. Haddaba haddii aad u baahan tahay walaalahan, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Waalidkaagana uga soo cumray wax ka yar $400, halkii ay kaaga bixi lahayd lacag ka badan $2,000. Dhammaantaanna waxaan noo rajaynayaa in waalidiinteenna aan wax tarno oo aan baariyaal u noqonno. Waad mahadsantihiin.